Halkan waa Riis dhabarkiisii, waa waddadaas oo ay dadku ku soo barakaceen ciidda kadib, dad badani soo degeen, dad ay run ka tahay qaar aanay ka ahaynba. Muhiimaddana waxaa la saarayey war ciddii suuqa Waaheen ku dhex gubatay ee boosaskooda weyday inay soo degaan. Siday doontaba ha ahaatee, halkan waa waddo weyn oo daadkuna maro, waana bacad. Ilaahay khayr ha siiyo reer Faarax Meygaag Samatar, dhammaan reer Meygaag Samatar oo ah dee original reer Hargeysa oo u damqaday dadkooda. Waan u mahadnaqaynaa. Shacabkana waxaan ka codsan lahaa inay reer Meygaag Samatar u duceeyaan. Waa dad asliin reer Hargeysa ah. Runtii iyagaa u furay beertoodaas, dadkoodana u damqaday, yidhi dadku halkaa ku xaroodaan si ku meel gaadha. Insha Allah marka wuxuudu u dhismaanna ka dowlad hoosaan waan ka rari doonnaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa war waddada arsaaqdu ma taallo, halkii Ilaahay kugu arsaaqayaaba waa halkii kale. Yaan inta hadhay bacdiyo daadi naga laynayna. Annaguna waxaan u taaganay intaa ka shaqeynayna waxa weeyaan bal meel dabada dhigtaan. De haddii iyadiyo meel laydiin helay aa bannaanka istaagtaan, ceeb kale weeye. Marka insha Allah inteennana waa xaroon doonnaa. Hadda wixii naga soo hadhaana dee dadkeenna kale inu iyagana u yeedhi. Marka insha Allah aan iimaansanno, dee reerkaasaa culayska naga dulqaaday, reerkaana u duceeya. Halkaana insha Allah sidaa tembareerigaabaa u degi doontaan. Marka dhiska iyo hawlihiisu dhammaadaanna insha Allah dadkii qornaa ee diiwaan gashan waa la xarayn doonaa iyaga. Laakiin inta ka horreysa waddadaa iskaga kaca oo halkaa ku xarooda insha Allah. Intaa Riis dabadeeda imika degan reer iyo reer Yuusuf Xaaji Aadan udhexaysa iyo reer Meygaag iyo intaasa sheegay intaa udhexaysa waddadaa ha laga kaco.
Annagu waxaanu degannahay halkan imika dadkan lasoo dul soo duldhigeen laamiga jidkiisa ay ku soo urureen. Waxaanu isku aragnay xildhibaanka iyo guddi dowladda hoose ay leedahay. Waxaanu ugu baaqnaa bal intii meel loo helay dadkan dee jidkan dee sii carari maayaan, soo carari maayaane, haddii iyagu oggolaanayaan inay dee sidaa si temporary ah oo ay kusii degaan meesha, dee dowladduna hadhowtan laga dulqaado. Laakiin annagu waxaanu ka damqannay uun dhibkan dadka gaadhay. Haddii de iyaguna ku yimaan qaban oo Ilaahay aaminsan yihiin, wax ka xumaanayaan ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida iyo maayarka iyo inta hawshan ka hawlgashay.
Waxaanu nahay dadkan kusoo barakacay halkan Riis dhabarkiisa. Dee dadka cadceeddu haysa baan nahay, alaabtooda cadceeddu dilayso, wixii yara ay haysteen iyo iyagiiba dee cadceeddu isku dul dilayso. Dee xildhibaanka ayaa halkan noogu yimi, Xildhibaan Yaasiin. Marka dee intaa daadku idin qaadi lahaa, cadceedduna idin dili lahayd, dee beertaa ku xaroodaba nagu yidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in beerta aan ku xaroonno. Dadkan cadceeddu haysana dee cadceedda iskaga dhaqaaqaan, cadceedda maalka iyo naftaa qaalisan. Dadka inta wuxoodii yara ilaaliya halkaa kusoo daadiyeen, haddana cadceeddu ku dhacayso, de waxaa fiican inay harka iska galaan oo halkaa dee ay dowladdoodii Ilaahay iyo dowladdooda ay ku sugaan. Marka xildhibaanada ma garab taagan, aad baan ugu mahadnaqaynaa.